Lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Duruusteennii iyo mawcidadeennii ku saabsanayd kelimadda wanaagsan, mowduuca annagana maanta wuxuu ku saabsan yahay bishaaro Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ummadda u bishaaraynayo qofkii Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala oo ahlu tawxiid noqdo si dhab ah, cibaadadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baraxtira, qof kalena waxba aan ka siinoo shirki aan ku dhicin, arkaanta islaamkana guta, salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka, dembiyada waaweynna ka dheeraada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Can Abi Ayuub radia allahu canhu, Abi Ayuub Allaha ka raalli ahooday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yacbudullaaha, Ilaahay caabudayo, laa yushriku bihi shay-an, aanan u shirgi yeelaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo cibaadada Ilaahay unbaa iskale, qof kale aan waxba ka siinaynin noocyadeedoo idil, wa yuqiimu salaata, salaadana oogo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanka iyo hay'adda u dhammaytiro, oo u tukado siduu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u tukanhayay, wa yu'ti zakaata, zakadana bixinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xoolo siiyey wixii uu ku waajib yeelay masaakiinta siinayo, wayasuumu ramadaana, bisha ramadaanna soomayo, wayajtanibu alkabaa'ir, dembiyada waaweynna ka dheeraanayo. Qofka intaa hadduu sameeyo, ilaa dakhala aljanna buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jannaduu gelayaa buu qofka intaa haddii laga helo. Xadiidkaa waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Xaakim, waana xadiis saxiixa. Wuxuuna faa'iideynayaa inuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii towxiid khaalisa la imaado oo shirki ka dheeraado, salaadana tukado, oo qaadeedii, hay'aadkeedii iyo waqtigeedii iyo shuruudeedii la imaado iyo arkaanteedii, xoole Ilaahay hadduu siiyana zakadii ku waajibta bixiya oo meesha loogu talagalo siiya, bisha ramadaanna sooma, dembiyada waaweynna ka dheeraado, jannaduu gelayaabuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkaas. Marka bishaaro wey inay muslimiinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkii hela sifaadka noocaas ee cibaadada intaa la eg, oo uu ugu horeeyo towxiid iyo Ilaahay oo keligii la caabudo, tiirarkii shanta ahaa ee islaamka uu ku taagnaa oo si fiican loo ilaaliyo loola imaado, dembiyada waaweyn oo laga dheeraado. Kabaa'irta waxaa la yidhaahdaa dembi kasta oo weyn oo qur-aanka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu sheegay inuu yahay kabiira. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala kitaabkii uu alifay Alkabaa'ir magaciisa loo yaqaanay, 70 iyo dhowr kabiirana uu ku sheegay dembiyada waaweyn oo qofka hadduusan ka toobadkeenin naarta lagu gelayo. Kabiire markuu tacriifinaya wuxuu yidhi: kabiire waxaa la yidhaha dembi kasta oo adduunyada xad ku leh, sida zinada iyo qadfiga iyo qof qatlu nafs almuslim bigayri xaqin, iyo shurbu lkhamri, khamradoo la cabo, iyo xatooyada, iyo riddada diinta islaamka oo laga baxo. Waxay leedahay xad mucayana oo adduunyada laga oofinayo. Dembi kastaoo xad leh, adduunyada xad ku leh, waa kabiiruu yidhi. Iyo dembi walba oo waciid kula aakharo oo la yidhahdo qofkii waxaa sameeyo aakharo ciqaabtaa iyo ciqaabtaa buu la kulmayaa, asagana waa kabiiruu yidhi. Aw khutima bilacnin aw qadab min Allaahi, dembiga noocaasa ninkii sameeyo lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku dhacaysaa ama Ilaahay baa u caroonaya. Haddaad markaad nusuusta shareecadda akhrinaysa aada aragto, ogow dembiga asaga waa kabiiro, waa dembiyada waaweyn ee naarta lagu galo haddaan laga toobadkeenin. Aw khutima Bilacnin aw ghadab aw nafyi dukhuuli aljanna aw nafyi aliimaan, ama la yidhaahdo qofkan dembigaas noocaasa la imaada iimaan ma laha, ama dembigaa qofkii la imaado jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gelayo. Haddaad maqasho, macnaha waa kabiira min alkabaa'ir, toobad bayna u baahan tahay. Qofkii Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala si dhaba oo ikhlaas iyo daacadnimo ku jirto iyo towxiid, shirkina ka badbaaday, salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajkana gutay, kabaa'irtaas aan soo sheegnay iyo keyrkeedana ka dheeraaday, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannaduu gelayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dunuubta waaweyn ee ina laga reebayo haddiina samaynin ood ka dheereetaan, nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiina yaryar annagaa dhaafaynaabuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka hadduu yowmalqiyaamaha imaado asagoo ahlu tawxiida, tawxiidkaa lagu badbaadayaa, shirkina aan ku dhicin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey, xuquuqdii lagu lahaa maalkiisana gutay wejigii loogu talagalay, bisha Ramadaanna soomay, kabaa'irna aanan ku dhicin, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisuu ku abaalmarinaya Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa tawxiidka qiimaha uu leeyahay iyo meeshuu oga jira diinta islaamka. Tawxiidkuna waa asaasul islaam, islaamka meeshii laga bilaabayo waaye, waana waajibka ugu horreeyo qofkuu ku dhawaaqi lahaa hadduu doono diinta islaamka inuu soo galo, waana waajibka ugu dambeeyo markuu adduunyada dhimanayo qofka muslimkaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Qofkiina dhimanaya tawxiidka u qabtuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena wuxuu ahaa: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilaah mooyaane, qofku Ilaahay uu waafajiyo jannaduu gelayaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Jaabir Cabdullaahi radia allahu canhum, asaga aabihii Allah ka raalli ahaaday, wuxuu leeyahay: jaa acraabiyun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nin reer baadiya u imaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: mal muujibataan yaa rasuul Allah, labada wax waajibinaysa maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man maata, ninkii dhinto, laa yushriku billaahi shay-an, asagoon Ilaahay u shirig yeelaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Waman maata, ninkii dhinto, yushriku bihi shay-an, Ilaahay u shirig yeelayo oo cibaadada anwaacdeeda qayb ka mid a qof kale wax ka siinayo, dakhala naar, naartuu gelayaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa soo saaray. Towxiid dhaba oo khaalis ah oo saafi ah qofka hadduu la imaado, Ilaahay naar buu ka badbaadinayaa. Shirki qofkii ku dhacana asagana waa hadduusan ka toobadkeenin naar buu gelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafay, an yushraka bihi, in loo shirig yeelo oo xaqii Ilaahay uu lahaa iyo cibaadadii Ilaahay uu iska lahaa meela aanan habboonayn oon bannaanayn loo sarfiyo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, shirkiga wixii ka soo harana Ilaahay ninkuu doono wuu u dembi dhaafayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada kuwa u waaweyn? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ou noo sheeg bay saxaabadii ku dhaheen. Wuxuu yidhi: shirkiga waxaa uga akbaru lkabaa'iri al-ishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Dembi waxaa ugu weyn qofka bini aadamka uu sameeyo Ilaahayga asaga abuuray ee irsaaqay, cibaadada uu iska lahaa inuu qof kale wax ka siiyo. Waxaa soo raacaa dembiga ugu weyn xaqi Ilaahay haddii laga soo tago xaqulwaalideyn, labadii adiga ku dhashay ee adduunyada sabab kuugu ahaa ee ku soo barbaariyey, xaqoodii haddaad gudan weydo, ayadana dembigaa weyn bay noqonaysaa. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu fariistay ayaa wuxuu yihi: alaa wa qowla zuur, alaa wa shahaadatu zuur, makhraati beenaale iyo shahaada beenaale ayaa iyana dembigii saddexaad soo gashay. Marka shirkiga, ikhwaani fillaah, bijamiici anwaacihi oo idil, Ha la iska ilaaliyo, maxaa yeelay dunuubta ugu waaweyn buu ka mid yahay. Towxiidkana ha lagu dadaalo, towxiid khaalis oo lilaahi, Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala cibaadada loo sameeyey, oo Ilaahay inuu yahay khaaliq kii ku abuuray, kii ku irsaaqay nolosha iyo geerida. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa iskale cibaadadana, qof kale waxba kuma laha, Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Annagana haddaan nahay addoomihii Ilaahay, cibaado unbaa naloo abuuray, wax kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray ma laha. Cibaadada marka ha la hagaajiyo, ikhlaas ha lala imaado, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ha looga deedo. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu, xadiidkii Saxiix Muslimka ku jiray, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu weydiiyey: ayu dunuubin acdam? Rasuulka Ilaahay ou dembi la sameeyo dembigee u weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tajcal lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray cibaadadii uu lahaa inaad meel kale u duudo ood qof kale wax ka siiso ayaa dunuubta u weyn. Qaala huma ayu, dembigee soo raaca buu ku yidhi. Waaban ogaanay dembiga u weyn inuu yahay shirki iyo cibaadada Ilaahay oo qof kale wax laga siiyee, dembigee soo raaca buu yidhi. Wuxuu yidhi: an taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka, inaad carruurtaadii cunugaadi disho adigoo ka cabsanayso waxaan siiyo iyo waxaan ku irsaaqa ma laha, Ilaahay baa risiqa bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Huma ayu, dembigee soo raaca buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: an tuzaanii xaliilata jaarika, inaad ka zinaysato islaantii ninka jiiraankaada uu qabay. Maxaa yeelay jiiraanka xuquuq buu isku lahaa, in lais ilaaliyo way ahayd, ixsaan iyo wanaag laisku sameeyo. Faaxishada iyo zinada iyadoo kabaa'irba asal u ahayd, haddana waxay sii daraanaysaa haddii jiiraankiiba laga zinaysto ehelkiisi. Xadiidkan maanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam mawduuca annaga ku saabsan yahay, nabigaa ugu bishaareeyey ummadda sala allahu calayhi wasalam, qofkii imaada yowma alqiyaamaha asagoo Ilaahay caabuday oo towxiid khaalisa la imaaday, shirkina aan ku dhicin, salaadana si fiican u tukaday, arkaanteedii iyo shuruuddii iyo hay-addii iyo sunankeeda u dhammaytiray, sakadii xoolihiisa ku waajibayna si xaqa u bixiyey, bisha Ramadaana si dhaba u soomay, dunuubta waaweyn iyo kabaa'irtana ka dheeraaday, qofka intaa haddii laga helo Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa jannadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo dadkii xaqa qaatay, maqle oo ku camal falay. Towxiidka anaga Ilaahay subxaana wa tacaala towxiid khaalisa oo dhaba Ilaahay ha ka yeelo, shirkina Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga xifdiyo, hanaga badbaadiyo. Acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala aan Ilaahay daraaddi u samaynayna Ilaahay hanaga aqbalo, yowma alqiyaamahana Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu abaalmariyo jannadiisa bifadlihi wa raxmatihi wa karamihi. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.